Israel ayaa si weyn uga carootay hadal si wadajir uga soo baxay toddoba dal oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya oo ciidamo badeed oo ilaaliya Badda Cas lagu sameynayo. Israel ayaa walwal weyn ka muujisay qorshaha ciidamo ay hormuud u yihiin Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya, kuwaasoo sugaya amniga Badda Cas. Ciidankan ayaa ka kooban dhowr dal, waxaana ka mid ah Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in walaac xooggan ay xambaarsan tahay qorshaha lagu doonayo in ciidamo loogu dhiso. Warbixintu waxay sheegaysaa in Masar iyo Sacuudiga ay wadaan wadaxaajoodyo lagu dhisayo ciidan badeed oo wadajir ah oo ah Golaha Badda Cas oo la aasaasay 2020-kii, ayna ku midaysan yihiin toddoba dal oo kale ah Masar, Sacuudiga, Urdun, Yemen, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Ujeeddadu waa in la ilaaliyaa xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ku socda gacanka Caqaba iyo Baabulmandab. Sida ay warbixintu sheegayso, ciidankan badeed ayaa loogu talagalay inuu xoojiyo isku duwidda amniga iyo iskaashiga gobolka, isagoo ka hortagaya khataraha sii kordhaya ee saameeyey qeybo ka mid ah ganacsiga caalamiga ah. Dhinaca siyaasadda, Qaahira iyo Riyaad ayaa ku heshiiyey in la istaageero. Masar waxay taageeri doontaa musharaxnimada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Caadil Al Jubayr, si uu u noqdo taliyaha guud ee Golaha Badda Cas, halka Sacuudiguna ay taageeri doonaan Dr Nabiil Fahmi oo musharax u ah Masar xilka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta marka uu xilka ka dego Dr Axmed Abulqeyd dhammaadka sanadka 2026-da. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in is-afgaradyadan ay muujinayaan qotordheeraanta ah dhanka istaraatiijiga ah ee iskaashiga labada wadan, iyadoo Badda Casna ay noqotay marin ganacsi oo la sheegay inay muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado siyaasado iyo mid amni ay ka jireen. Israa'iil ayaa walaac ka muujisay in ciidankan badeed ee wadajirka ah uu bedeli karo isku dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan gacanka Caqaba oo muhiim u ah Israa'iil, bacdamaa ay ku taalo dekadda Ilaad ee dhaqaalaha Israa'iil muhiimka u ah. Inkastoo dekedani ay xiran tahay muddo dhowr sano ah kadib markii Xuutigu weeraro ay ku qaadeen. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in iskaashiga Carabta iyo Afrikaanka uu wiiqi karo saameynta Mareykanka iyo reer galbeedka, islamarkaana uu xoojin karo madax bannaanida go'aan qaadashada ee gobolka. Horumarkani wuxuu imaanayaa iyadoo Masar iyo Sacuudiga ay sidoo kale iska kaashanayaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo amniga, ayagoo wajahaya caqabado ka imaanaya kooxaha hubeysan iyo fiditaanka, sida hadalka loo dhigay, Iiraan ee gobolka. Haddaba daawad, adigu ma kula tahay colaadda ka taagan Bariga Dhexe in loo soo rarayo Soomaaliya iyo Afrika? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.